Qabiil noogu dhig, wixii aad doontid ka dhiga adig, laakiin tii qarannimo waa ka soo tagtay. Dadkoodii aad laayin gaadhay, dadkaas walaalahaa maanta diyaaradii khataray gashay. Bal waa garanaysiin saxaafadan maanta hortaaganahay, 50 diyaarad 50 leey ah oo 20 staff hoos dani wata iyo 20 staff hoos wata ninka la yidhaahdo muxuu ahaay Axmedooba wata ay saaran yihiin, oo ay saaran yihiin wariyayaashii, oo ay saaran yihiin xogeyntiisii, oo ay saaran yihiin wasiiradiisii. Waaba 50 leey. Annaga maalintaan Kismaayo aadaynay, wariyayaashaynii gaarka ahaayaan uga tagnay. Aaba Sakariya halkaanaan uga tagnay diyaarad intay naga buuxsantay oo 50 leydaeed. Marka saaxiibyaalow, waad garanaysiin, waa xumayn iyo dad lagu xumaynaayo iyo qabiil la xumaynaayo iyo qabiil faagid Xasan Sheekh uu samaynayo waay. Horeyaa 4 sano oo hadda dhammaad ah ayaa shir ayna ka soo qayb gelin Puntland ay waxay ka soo qayb gasha lahayd oo irdaha ka xirtay oo lalahay waa la godoominaya. Maanta oo iyaga xal ay keeneen oo ay dhaheen Xamar oo intaas aan ma ognahay ayaan tegaynaa, ayuu Xasan Sheekh maanta diyaaradooda hawada ka celiyey. Maxaana loo fasirin karin? Ii sheega marka, miyaana loo fasirin karin qabiil xumays? Miyaana loo fasirin karin in dalka lakala kaxaynaayo? Adduunyadu ha aragto Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu samaynayo. Xaqiiqatan Madaxweyne Xasan Sheekh xadkiisi waa ka soo gudbi. Anigu taliyaa saan yeelay iyo taliyaa amarka bixiyey iyo waxaas wax naga dhaadhacaya maaha. Waddanka mas'uuliyaddiisa 3da bilood oo soo socoto Madaxweyne Xasan Sheekhaa wixii ka hadlaaba loo haystaa, cid kaloon u haysana ma laha. Waxaan rabaa arrinta baarlamaanka ee waajiye xildhibaanka. Baarlamaankeenna sidaad la socotiin, 28-kii bishaan ayuu kalfadhigiisa ku ekaa. Mar haddii kalfadhiga uu ku ekaay, maalin dhaweetana aad baarlamaanka waa la kordhiyey aan la dhihin. Baarlamaanka annagu waxaan aaminsanayn inuu noo xirmay oo xeran yahay. Haddii Isniinta berri ah oo baarlamaan jiro, waa sharci darro, waa muxuu ahay in laga gudbiy sharcigii, in muxuu ahay baarlamaankii oo xiran si iskiis ah oo ballamo ugu samaystay oo ajendaas ugu samaystay. Laakiin wixii ka dhaco berrito baarlamaanka, aniga horta ma tagayo oo dadka la ganaaxan ka mid ah, laakiin boqolaal daahiraa joogta, boqolaal Daahir ayaa joogta, boqolaal dadka la ganaaxay magacyadooda oo kalaa joogo oo muxuu ahay berri diyaar u ah aadamadooba inuu muxuu ahay meeshiis gala ay ugu dabagalaan. Marka berri wixii ka dhaca, kolley saxaafaddaa tihiin, idinkaa uu joogi doono, muxuu ahay idinkaana aan warkiina aan aniga gurigayga ku dhegaysan doonaa. Anigu waxaan aaminsanahay baarlamaanka inuu xirmay berri, wixii baarlamaankaas isku yeeridiisana ay tahay wax qalada oo aanan sharciga waafaqsaneen. Qodobka 82 farqadiisa labaad ee xeer hoosaadka ayaa dhigaya in kalfadhiga 4 sano uu yahay, muxuu ahaay heshiiskana sharcina aan la keeni karin. Sharci waxaa la keeni karaa 2da bilood oo ugu horeyso. Wax sharciga oo labadii bilood ee hore noo yeelay ma laha, waa dhammaynay, sidaasuu baarlamaanka ku xirmay. Aadan marka wuxuu rabaa inuu shilmaadkiisii la siiya uu ku shaqaystee. Bal aan aragno inuu baarlamaanka asaga leeyahay iyo in kale. Berrito intii la ganaaxay waxaan filayaa dad nasiib lahoo jiifin doono inay yihiin dadka berrito diyaarka u ah ha wajaho asaga. Intaas waxaan rabaa inaan ku daro intaas niman wasiira ah oo caytamaya xakuumad wasiiradeedii ay caynayaan dadka, wax lala yaabo. Waxaan arkayay Faqi oo leh ciidanka Xamar loo soo wado ha loo diro Caalmiskaad iyo meeshaas iyo Shabaab ha loo diro. Wareer Shabaab inaad la dagaashid adaan ku xil saaranay oo wasiir u ah oo aan ku ansixinay. Haddii ku xumayn ay kaa tahay shaqadaadii aad qof u tilmaamo hoysa ood hoysaa shaqadayda qabo. Ogow, waxaad noo tahay shaqaale baarlamaanka Soomaaliyeed aad shaqadaas kuu dhiibtay oo ku ansaxsaday oo muxuu ahaay kuguna la xisaabtamay. Laakiin hal shay ayaan rabaa inaan ka dhawaajiyo: wasiirada caddaystay inay dadka kala geeyaan oo ay caytamaan sida Faqi oo kale, waa lala xisaabtamaya. Baarlamaanka kalfadhigiisa markuu furmo oo laisku soo laabto, Ilaahay idinkii waa lala xisaabtamaya.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.